Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in 30 ka mid ah eedeysanayaasha ay soo qorteen codsi rafcaan qaadasho 22-kii bishii lixaad 2023-ka, taliyaha xabsiga dhexena uu soo gudbiyey isla taariikhdaas, maxkamadda gobolka Banaadir oo laga soo rafcaan qaadanayana ay qabatay rafcaan qaadashada 27-dii bishii lixaad 2023-ka si waafaqsan qodobka 231, 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanayaashuna ku xuseen rafcaan qaadashadooda asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in xafiiska xeerlaaliyaha guud soo qortay warqad ku taariikhaysan 3-dii bishii toddobaad 2023-ka, ujeeddadeeduna ahayd rafcaan qaadasho waafaqsan qodobka 210, warqadaas oo lagu xusay asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobada 213, 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda gobolkuna qabatay 4-tii bishii toddobaad 2023-ka si waafaqsan qodobka 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu iyadoo ka duuleysa arrimahaasi waxay go'aamisay arrimaha soo socda. Waxay go'aamisay in asbaabta rafcaan qaadashada eedeysanayaasha lagu soo qaatay xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray si waafaqsan qodobada 213, 216 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada qaab ahaan ama shakli ahaan. Maxkamaddu waxa ay go'aamisay in rafcaanka iyo asbaabta rafcaan qaadashada uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud lagu soo gudbiyey xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray si waafaqsan qodobada 213, 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud qaab ahaan ama shakli ahaan. Waxay kale maxkamaddu go'aamisay in iyadoo la cuskanaya qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka e oo sheegaya in qayb ahaan ama guud ahaanba maxkamaddu soo celin karto dhagaysigii maxkamadda darajada koowaad, waxay maxkamaddu go'aamisay in qareennada eedeysanayaasha ay soo gudbiyaan caddaymaha maxkamadda gobolka ay sheegeen in aanay qiimeynin. Labo, waxay go'aamisay in xafiiska xeerlaaliyaha guud soo gudbiyo caddaymaha muujinaya in laba jeer doomaha ay soo galeen aagga gaarka ah ee kalluumaysiga, aagga gaarka ah ee xadidan iyo aagga gaarka ah ee dhaqaalaha.